Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah tababar ku saabsan wacyigelinta COVID-19 oo laga daafuray magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool Guraceel oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee magaalada Guraceel. Ciidanka amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo howlgal ka fuliyay qeybo ka mid ah degmadaasi. Dibaddana warka subaxnimo ee saaki waxaad ku dhagaysan doontaan dal dib u helay awoodda tamarta kadib 24 saac oo ay koronto la'aan ahaayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sanadka waa 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay tababar ku saabsan wacyigelinta COVID-19 ayaa waxaa laga daafuray magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Tababarkan oo looga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka COVID-19 ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana tababarka ka qayb galay dhakhaatiirta ka shaqeysa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale haween ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada iyo dhalinyaro kale. Tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey Hiiraan Development Program oo kaashanaya GIZ iyo sidoo kale HBRD iyo iskaashiga Jarmalka. Cabdirashiid Faarax Cabdi oo ku hadlayay magaca Hiiraan Development Program ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarka iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Aada waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Maantay waxaa meeshaan aan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala kulanna looga hadlaayo COVID-19-ka, sidii dadka bulshada loo wacyigelin lahaay. Run ahaantii waxaan soo qabanay muddo badan ama aan soo sameynaynay muddo ku dhow isbuuc barnaamij wacyigelin COVID-19 ah, taasoon hore aan soo sameynaynay bilooyinkii soo dhaafay, bishii sideedaad iyo bishii toddobaad iyo bishan tobnaad sidoo kale aan sameynayno barnaamijkaas ololaha wacyigelinta. Run ahaantii waa dareemi karnaa COVID-19-ka halistoo ku haayo dhammaan guud dalka, guud ahaan xeerta deegaankeena ama gobolka Hiiraan, khaasatan degmadiisa Beledweyne. Waxaan ugu talagalnay marka in xeerta bulsho aan ka wacyigelino ishaga cudurkaas COVID-19-ka. Aniga ka xeerta Hiiraan Development ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba aan hore usoo sameyn jirnay wacyigelino iyo barnaamijyo kore horumarineed. Run ahaantii barnaamijkan waxaa naga gacan siinayay hay'adda GIZ-ka iyo HBRD iyo Hiiraan Development Program oo ayada barnaamijka fulinaysay. Run ahaantii waa markii saddexaad aan dhihi karnaa, wuxuuna soo socday isbuuc. Haddana waxaan ugu talagalnay 3 beri oo workshop ah. Isniinta lasoo dhaafaya waxaa sameynay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u sameynay. Maantana waxaan ugu talagalnay seminaarkan ama workshopkan baxda caafimaadka ee magaalada Beledweyne, sidii ay ayagana kaalintooda uga qaataan sidii loo ciribtiri lahaa cudurkan. Run ahaantii waxaa noo jooga dhakhaatiirtii xayaata degmada ama magaalada Beledweyne oo ayada wixii faahfaahina xayaata naga sii doono iyo dadka sidii loo wacyigelin lahay. Anaga ka muhiimad ahaan waxa waaye inaan dadka aan gaarsiino adeegyadii noola soo wakiishay. Run ahaantii sidoo kale waxaan jiri doona workshop kale ayadan loo qaban doono community leaderska ama hogaanka ee xayaata degmooyinka ama xaafadaha oo beri loo qaban doono. Kanna waxaa loo talagalay baxda caafimaadka. Horena waxaan usoo qabanay barnaamijka bulshadii rayidka aan hore ugu soo qabanay. Marka soo dhawaada, qof walba waxaa loogu talagalay inuu xayaata wacyigelintii bahda caafimaadka xayaata noo soo jeediyaan.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixinta waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Iyadoo deegaanada uu ka arrimaya maamulka Galmudug ay kasoo cusboonaatay xaalad dagaal oo u dhexaysa maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunnada dib loo abaabulay, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool Guraceel, kuwaa oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda waqtigani ka jirta deegaanada maamulka Galmudug oo ay Guraceel ka mid tahay, taa oo horay gacanta ay ugu hayeen.
Maamulka Galmudug, islamarkaana wakhtigani ay gacanta ku hayaan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhalinyaradani oo Guriceel shir ku yeeshay ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda wakhtigani ee deegaanada maamulka Galmudug.
Baaq nabadeed ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca, beesha Cayr iyo beesha caalam. Waxaa baaqaan diraya dhallinyarada magaalada Gurceel. Dhallinyarada Gurceel waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda bulshada Gurceel oo muddo ka badan usbuuc qax uga maqan guryahooda, iyada oo ay la soo deristay xaalado caafimaad oo halis ah. Waxaan bulshada Gurceel iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqaynaa inay caawiyaan bulshada barakaca ku maqan. Dhallinyaradu waxa ay ugu horreyn ku baaqaysaa in la abuuro jawi nabadeed si bulshadu uga soo noqoto barakaca. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya uga baaqaynaa inay soo faragelido xaaladda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan siyaasiyiinta beesha Cayr ee qaybta ka ah abaabulka colaadda ugu baaqaynaa inay joojiyaan abaabulka beelaha. Dhallinyaradu waxa ay ku baaqaysaa in xayiraada laga qaado eeraboorka Gurceel oo muhiim u ah nolosha, ganacsiga iyo caafimaadka bulshada Gurceel.
Iyadoo shalay magaalada Beledweyne ay soo gaareen xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa waxa ay kulamo ka bilaabeen magaalada Beledweyne, iyagoona habeenkii xalay ahayd la kulmay maamulka gobolka Hiiraan sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed oo soo saaraha warka subaxnimo ee saaki ah.
Habeenkii xalay ahaa waxaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo casho sharaf u sameeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee FID, kuwaasi oo soo gaaray shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muhiimadda kulanka ayaa ahaa iska xog wareysiga xaaladda markaasi amaba sida loo wajahayo doorashooyinka ah ee lagu wado in dhawaani ka dhacan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Casharafta waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, maayarada magaalada ee gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Beledweyne ee Maxamed Cali Maxamed iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Isxog wareysi kadib gudoomiyaha gobolka ayaa waxaa markaasi uu warbixin uu ka siiyey xaaladda gobolka iyo sidoo kale midka degmada guddiyada maanta soo gaaray oo shalay soo gaaray Beledweyne. Dhankoodana waxay ka mahadceliyeen guddiyada soo dhaweynta loo sameeyey iyo sidoo kale casharafta habeenkii xalay ah uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, waxaana ay Xuseen in markaa Beledweyne ay kala kulmeen wixii ay ka filayeen wax ka wanaagsan, waxaana ay markaa sheegeen in markaasi lagu dhiiran karo in doorashooyin ka badan inta iminka u qorshaysan lagu qaban karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa lagu wadaa in booqasho ay ku tagaan goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo sidoo kale in ay kulamo kala duwan la qaataan bulshada indhagaadka u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiyadan ayaa hordhac u ah sidii loo saameyn lahaa doorashooyinka Beledweyne ka dhacaya, waxaana sidoo kale laga yaabaa in maalmaha soo aadan Beledweyne uu soo gaaro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID Maxamed Xasan Ciro.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Halkaas warkaad ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markaana Muqdisho. Howlgal lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka degmada Waaberi ay ka fuliyeen wadooyinka mara degmadaasi, iyadoo ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga laguna baadigoobayay kooxa burcad ah oo mararka qaarkood dhac u geysta dadka degmada Waaberi. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Sugaal Cali, isagoona ciidamada kula dardaarmayay in uu inta uu howlgalka socday in ay bulshada si wanaagsan ula dhaqmaan. Shacabka degmada Waaberi ayaa waxa ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada booliiska ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Waaberi. Howlgalka kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi.
Run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen. Dad badan aan waraysanay, guri gurigaan u dul istaagnay. Waxaanu joognaa waaxdii Maaj, masaajidka Muuse Boqor, oo run ahaantii meesha ugu badan ee aagiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmado dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cawashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta isaga iyo ciidankiisa, roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa hadeertaana laga mahdiyey joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa ee tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jirayso wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, gudoomiyaha waaxda Maaj, gudoomiyaha waaxda Horseed iyo gudoomiyaha waaxda Oktoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta, xasilinta iyo nabadeynta degmada iyo bulshadeeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shaqadii ka eriyey agaasimihii wasaaradda amniga iyo qorsheynta Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday agaasimihii wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga qorsheynta, isagoo u magacaabay agaasimiyaal cusub. Wareegta uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa xilka loogu qaaday agaasimihii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdiraage, waxaana xilkaasi oo u magacaabay Mukhtaar Maxamed Cabdulle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa xilka ka qaaday agaasimaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Xasan, isagoona xilkaasi u magacaabay Maxamed Maxamed Cabdulle. Agaasimayaasha xilalka laga qaaday iyo magacaabista kuwa cusub oo kumeel gaar ah ayaa waxaa lagu micneeyey inay tahay tala soo jeedin ka timid wasaaradaha amniga iyo qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xilka waxaa loogu qaaday guddoomiyihii hay-adda qaxootiga Hirshabelle Khaliif Warsame Waasuge, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cabdisalaan Cabdulaahi Xaanshi Angola. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Awoodda tamarta ayaa dib loogu soo celiyey Lubnaan, sida ay saraakiisha ay sheegeen, kadib 24 saac oo dalkaasi koronto la-aan ahaa. Wasaaradda tamarta ayaa waxa ay sheegtay in bangiga dhexe uu siiyey 100 milyan oo deyn ah si loo iibiyo shidaalka, islamarkaana usii shaqeeyaan xarumaha korontada ee dalkaasi. Dhaqaalaha dalka Lubnaan ee burburay ayaa shirkadda korontada dalkaasi ku kilafay inay awoodi waydaa in ay soo iibsato shidaalka ay u baahnayd. Maalmihii u dambeeyey dalkaasi korontada waxa ay ka maqnaanaysay saacado isdaba joog ah oo mararka qaar 24 saac iyo ka badanba ay korontada ka maqnayd. Dadka awooda dhaqaalaha ay u saamaxayaan si ay u helaan korontada ay u baahan yihiin waxa ay maciimadeen matooro ay si gaar ah iyaga u maamulaan oo ay korontada ka helaan. War wixii naga soo gaaray geyga Soomaalida iyo dunida dacaladeeda kale subaxan saakina waa inaga inta. War soo saaruhu waa Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Aweys anigoo hoan idila socodsiinayay warkan. Warkiisa xiga intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa